Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Gudnimadii Warsangeli ay qaateen ee dhabarka ay saarteen ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, iyo wiilashii Majeerteen sida ay u bahdileen beesha Warsangeli. Jibriil Qobey oo ah nin waxaa weeye ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo Cumar Maxamuuda kana soo jeeda gobolka Mudug, hadal uu dhahay ayaa rumoobay. Wuxuu dhahay: amar aniga in laga qaato mooyeene, abwaanka aabbihii laguma xabaali karo Baran. Wayna dhacday. 90 jir, 99 jir, haa saasay, 99 jir nin ah oo meesha uu ku dhashay inta uu kusoo gaadhay gurigiisii loo diiday in lagu xabaalo. Bal ka warram arrinkaa, ka warram adigu Soomaali Maxamedey. Waxaa lagula dhaqmay Warsangeli gunnimo way dhaaftay. Iyo waxaan la yaabay gunnimada say u qaateen ayagu, gunnimada ayagu say u qaateen ayaan la yaabay. Nin waxa weeye shiishadda iyo waxa weeye khamrada cadbo oo Jibriil Qobey la dhaho oo ciyaal suuqa ayaa amar uu soo saaraybaa meel maray oo rumoobay. Wuxuu dhahay: amar haddaan aniga layga qaadanin, meesha la yidhaahdo Baran laguma xabaali karo, buu yidhi. Yuusuf Jibriil waxaa weeye Cawl waa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari aabihii. Gudnimadaas labada garab waxaa saartay beesha la yidhaahdo Warsangeli. Waxaa goobjoog ka ahaa oo ogolaa gudnimadaas suldaanka guud, Suldaan Siciid. Gudnimadu waxaa kasii horreeyey in suldaan ah waxaa weeye oo ka fikir duwanaa Siciid Cabdulaahi Deni oo diiday deegaanadiisa macdantooda in la fujisto, ka hor imaaday in gantaal lagu dhufto. Waxaana hagahaya baa laleeyahay nin kaloo sidan oo kale Cumar Maxamuuda ayaa isna hagahayana gantaalkaas ninkaa lagu dilay. Haddanana ayaga ayaa sheeganhayo le annagaa hagayna, annagaana dillay. Iyadoo saa ay tahay haddana Warsangeli gudnimadaas waa xumbaartay. Dhiig kama aysa helin, waxba kama aysa helin, magdhow kama aysa helin. Waxa weye waa ku dilay kuuna dhiiray. Mar kale waa ka haddanana nin kale oo suldaana ayaa loo diiday inay gurigiisa lagu xabaaro. Marka Warsangeligu heeryada iyo kabadda iyo gumaysiga way iska ogolyihiin. Mid ay dhahaan Cali Samatar oo midgaan ah oo hadayta waxaan arkayay ku dhegan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweyne maamul goboleedka Waqooyi Bari nin raga sidii uu yeeli lahaa ayuu yeelay. Haddii loo diiday gurigii in lagu xabaalo aabihii magaalada Laascaanood ee madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuu ku xabaashay, si sharaf loona xabaashay. Gurigiisina ninba ugu amar taaglayay oo u diiday. Kolley taas ayaga u taalla, waxay kaga xisaabtami doonaan maamul ahaan Waqooyi Bari iyo isagan abwaankaaba. Sidoo kale shalay waxaan arkayay nin ay dhahaan Shiine Culay oo asna safaarad hortaagan oo leh waxaan u dacwoonaya Somaliland baan u dacwoonaya ictiraafkeeda waxa qaatay oo saas lacago ku raadsanay. War waxaan leefleef badanaa oo wuxuu goonsanaa dhalinyarada social media ku jirta. Saddex nin baan aqaanaa, saddexduba waa gun. Mid waa Shiine Cunay oo waa dhuuna qaata Shiine Culay. Mid waa Cali Samatar oo midgaana oo wuxuu ka hadlay aan la gareynin, iska qayli oo wuxuu sheegay isagana midgaana ma dhibaan. Midka kale waxaa weeye ninka la dhaho kii madooba ii keen, Axmed Food Cabde. Asnana waxaa weeye kolla xag uu carara, mar Somaliland buu ammaanaa, mar Waqooyi Bari buu ammaanaa, mar Puntland buu ammaanaa. Saddexdaa wiil baan ka aqaana wax media ka jirto, saddexduba waxa weye waaba gumba. Taliya ashkataa daraad lagu lahaa waxaa weye berriba wuu carari doonaa. Reerku meelba ma ku salaysnaan karan. Intaasaa tahayna gunnimo kama baxaysa, ragna iskama celinaysa. Laba nin oo isla dhashay oo walaalo ah, mid inuu kugu amar taagleeyo isna suu doono uu kaa yeesho oo gurigaadi uu kuu diido oo kuu gumaysto, waa wax adiga uun lagaa arkay. Dhilla waxaa la dhahay ishi lagu arka ayaa lagu garaaca, ama dhillaba isheedaa loogu tagaa, fulay ushiisa lagu garaacay taa ahayd. Waxay dadku kugu arkaan unba iyagana raacaya. Jibriil Qobey marka wuxuu dhahay Yuusuf Jibriil Cawl madaxweyne ku-xigeenka aabihii lama geyn karo Baran, anaana u diiday. Wayna dhaxday. Wiil yar Oo Majeerteena oo Cumar Maxamuuda ayaa ku amartaagleeyay oo u diiday 90 jirkii Warsangeli in gurigiisi lagu xabaalo. Gudnimada iyo ceebta taa ka badan maxay tahay? Maamulka Waqooyi Bari waxa weeye way si fiican bay yeeleen ninka, way xabaaleen, way duugeen. Isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahanta way usoo baxeen iyo beelaha Fiqishini, shacabka qaybihiisa kala duwan waa la soo wada baxay, si fiican baa loo xabaalay. Qofka muslimkaa sidiisaba dadka waxaa saaran faral, markii qofka la xabaalo ayuu faral kaga dhici. Dadka muslimiinta marka meydka marxuumka waa inay xabaalaan. Reer Waqooyi Bari marka ama Dhulbahante ama reer Laascaanood waxay qaateen kaalintoodii oo lixaad leh. Waxa weeye abwaanka diyaaradday kaga hortageen, si wacan bay u habeeyeen, xabaalo qurux badan bay ku xabaaleen. Waxa weye waa loo duceeyey, sharaf bay u xabaaleen. Laakiin Warsangeli gunnimadan may kusii jiri hayaan mise way ka bixi doonaan? Ma rag bay noqon doonaan? Ma waxbay iska celin doonaan? Misena bahalkay dhigan hayaan oo waa un la afuufi? Intaas way weligay ashadunkay ma arkin nin laleeyahay gurigiisa laguma xabaalahayo. Nin waxaa weeye la dilay waan aragnay, nin la gumaystay waan aragnay, nin waxa weye gurigiisa inti labada xabad lagu dhufto waan aragnay, qabiil intii loo imaaday layska laayo la xasuuqay waan aragnay. Laakiin laleeyahay gurigaada waxa weeye laguma xabaalahayo oo laguma dhaqahayo. Gudnimadaas Warsangeli ayaa qaadan. Amka hore Warsangeli waxaa gumeeyey oo inagumeed ka dhigay ninka suldaanka ee waxa weeye dabadhaqa ee dhuunaqaataha ee nacaska ee aamusan ee waxa weeye rag si laga iska celiyana aan aqoonin, waxbana iska celin karin, aamusan oo dhubta. Waayo ninkaas waxa weye waa Suldaan Siciid. Looma turahayo maanta ninkaas, nin xun waa, nin fiican noqo. Gudnimadii Warsangeli horaan uu baday, tiibay haddana raadkeeda hayaan maanta. Ha, tii ayadahayd ayay raadkeeda hayaan. Uqaashoodii, uwaasyadoodii, oday dhaqantoodii, madaxdoodii, salaadiintoodii, wixii oo dhan baa yaa qayb waa la dili, qayb xabaalihii lagu xabaalay guryahooda loo diiday, qayb waa la garaaci. Gunnima way dhaafta waxaas. Warsangeli gunnimada say u ogol yihiin waxaan kula yaaba. Waxaan arkahayay waagii Isaaqa la diriraya Laasacaanood, meesha la yidhaahdo, meesha la Ceergaabo, waagii lagu dagaalamayay, waxaan arkahayay niman laleeyahay waa askar oo ciidanka Somaliland ka tirsan oo ilaa 30 dhan oo Isaaq intay fayl geliyeen ay iska furwaraan marada, siib buumaha, buumaha siib laleeyahay, fuutada loo qaawanaya arkay oo intii la qaabo fuutada haraati laga ar muxuu leeyahay cabarti wasu lagu dhahay oday weyn oo madaxa oo buuma baryaha laga furi waa la qaawan. I don't know wax laga raa ma aqaano ay saa kuu sameynaya ma arkay. Marka qofku markuu gun uu yahay waa la bahdiloon, laakiin ninka ragga markii laga cabsado oo awoodiisa iyo baaburkiisa iyo raganiimadiisa iyo wuxuu yahay la arkaa, waa laga leexan.